Xildhibaan Bile, mas-uuliyiinta kale ee dowladda, nabadoonnada, culimada, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay isugu keenkeenay meeshan ayaa mahad leh. Marka hore waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka cusub, Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir, oo sameeyey xafladdan qadasharaftan ay isugu yimaadeen beesha beelweynta Xuseen Talareer oo degaamo kala duwan degan, uu maanta halkan isugu keenay iswaraysi iyo isbarasho iyo isu ducayn iyo haddii Alla kuu run yahay axwaalihii iyo wixii jiray in wax layska weydiiyo, laga wada hadlo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Marka xiga, waxaan leeyahay xildhibaanka cusub, xilkaa lagu doortay oo maantay adiga Ilaahay nasiib kaaga dhigay inaad adigu hesho xildhibaankii golaha shacabka ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay Ilaahay xilkaa ha kugu asturo, ha kula garab galo, Ilaahay kuguma ceebayo. Ilaahay idankiis taas waa kugu ducaynaynaa. Waxaan kaloo kugu boorinaynaa insha Allahu, Maxamed Cabdulqaadir, xildhibaanka cusub, waxaa tahay xildhibaan horta marka hore xildhibaan Soomaaliyeed oo mas-uuliyad Soomaaliyeed baa ku saaran oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaa tahay mas-uul xildhibaan, mas-uuliyaddaas waa mid guud oo gaar ku ah. Waxaa kaloo aad mas-uuliyad kale kaa saaran tahay Puntland iyo degaankii lagaa doortay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.